Dad nool nool baa i daawada oo hadalkayga iyo wanaagayga jecel. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa arrintaa igala shaqeeyey, garaadnimo, walaalnimo, si sharaf la igala shaqeeyey, beerka inaga ogsoonay. Inta Habargidiroo caafimaad qabta iyo inta Abgaaloo caafimaad qabtana waa soo dhaweynaya. Iyo Salcis Gargaarte, wiilkii laandheeraha ahaa, super hero, waa hoos jooga, waa Salcis Gargaarte. Salcis nimanka la yidhaha waa nimankii bir adeega ahaa oo Talyaaniga la dagaalay. Marka annaga arrintii waa ku guulaysanay, arrintii waa ku guulaysanay. Wiilashan walaalaha ah rag dhallinyaro ay ahaayeen, way isfeereen, wax weyn ma ahan. Rag waa isfeeraan. Anigaan caawa haddaan qof feera, maxay dhig leeda? Maxay dhibay leedahay? Wiil Silcis haddaan maanta Silcis aan feero oo super hero la yidhaha, maxay dhibay leedahay? Wiilasha walaalaheena dadkii ka shaqeeyey, dadkii arrintaa dhameeyey, dadkii geed dheer iyo geed gaaban u furay, halkaana iniga mahad celinayaa. Sharaf iyo cisi ku noolaada. Rag walaalo ah, isla dhashay, xoogaa gacan yar isgaarsiiye, si walaalnimaa loo dhameeyey, aad baan usoo dhaweynaya. Maanta farxadayda wallahi qalbigaan ka dareemaya, wallahi wabilah, qalbiga, macnaha fiiri, Hawiyaha nool waa Sheeqaal iyo Murusade. Qalbigaan ka dareemaya, qalbiga aan ka dareemaya si arrinta loo dhameeyey. Islaamihii xunxunkaa iyo habrihii iyo odayaashii xunkaa bustayaasha wato, qol walba baq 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 dhaq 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 kala ahaa, meydkooda ha qaateen. Rag dhallinyaraha walaalaha oo isfeeray wax weyn miya? Meeqaa barxad nagula ceejinaya? Meeqaa barxad ciidna la siinaya? Meeqaa barxad cag madaxa nagala saaraya? Ma ragaan soo jabinaa jirta? Ma ragaan isfeerinaa jirta? Rag aan isfeerin miyaa jira? Waxaan leeyahay saa ii sharafteen, wallaahi bilaa tolaahi waa i sharfeen, wallaahi bilaah oo tolaahi kuri way i sharfeen. Murursada iyo Sheeqaal maanta way i sharfeen. Wallaahi quluubtaan ka dareemaya farxadda, qalbigaan ka dareemaya kuri, qalbiga si arrinta loo dhameeyey, sida farxadda aan dareemayo. Ilaahow Murursada iyo Sheeqaal kheyr ina sii. Sharafteedii, sharaftiinii, maqaamkii Hawiye, sharaftii Hiraab, sharaftii Karili Kibir Shabshe, Martiila Hiraab, waxoo dhan waa dhammaysan. Ilaah kheyr ha ina siiyo. Qalbigaan ka farxsana, qalbiga aan iga dareemaya farxadda maanta. Qolka maxaa usoo furtay xilligan? Weligay qol ma soo furan, weligay xilligan qol ma soo furan. Aawa Abgaalkii iyo Habar Gidirtii maanta qacda inaga yarta, ka warrama meydkiina qaadateen. Wallahi maanta waa farxsanahay, weligay ilin indhahayga kuma soo istaagin, waa farxadda. Ha, weligay indhahayga ilin kuma soo istaagin, farxadda daraaddeed wey. Ha, qalbigaan ka dareemaya maanta, qalbiga arrinta la dhameeyey, qalbigaan ka dareemaya wallahi qalbiga. Ha, waa inii ducaynaya, khayr Allaha ina siiyo. Hambalyo soo qora shaashadoo dhan waana madaxweyne waa ujeedaa maanta, waa inii jeedeen, qalbadaa iniga dareemaya. Ilaaha khayr ha ina mar Allah ina marsiiyo kuwa dhameeyay arrintan, qiiq aan la qaban Allah inaga dhigo, foolkuu guulayaal Allah inaga dhiga dhammaantiin. Inta ka shaqaysa khayr Allah siiyo, inta arrintan ka shaqaysa khayr Allah siiyo. Ha, khayr Allah siiyo inta arrintan ka shaqaysa. Madaxweyne Waara maa jooga, khayr Allah ina siiyo inta arrintan ka shaqaysa. Aad baan u faraxsana.
Gurceel, Gurceel, aad ba Gurceel waa ku salaamaya horta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam madaxweyne, soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa.
Iyo horta labadaa nin ee isdagaalay, aniga waxaa eri labadoodaba waxba igama gelin. Laba nin oo isdagaalo Soomaaliyeed waaye, ayagaa heshiinaya, laakiin midna u danaani maayo, ma fahamti?
Si fiican madaxweyne.
Laakiin ciddii Murursado aheedoo waxa arkay aad u bannaan baxaysa oo calamo wadata, niman iyo naago, waxaa is idhi ma Murursada Saleebaan?
Waa iska baxe adiga, arrin la dhameeyaa kusii daara dab. Maxaa Murursada kaa galay? Murursada iyo Sheeqaal maxaa kaa galay? Ha, tubaraaca meesha igu timi miya? Gabdho Murursada iyo wiilal Murursada iyo Sheeqaal, gabdho iyo wiilal ah wax kaa gala male. Kurtun xunaa taaniyo yabar madaxweynaha maalin walba isku dirtaa. Ma qolaa wax u haysaa? Weji ma u haysaa dad? Maalin walba yabar madaxweynaha madaxa isku gelisaa, dad ma u haysaa weji? Waryaa, dadkan waa dad isla dhashay. Nin xawaadlaha ta xawaalnimadaada aamin. Yabar madaxweynaha gabdhahoodii iyo wiilashooda maalin walba isku dirtaa, qolox qolox ka raadisaa, kalab iyo kalabkiisa ka dhexbax. Dadkan walaalaha heshiiyey ha nugu foodo iyo wasaq hana sii geline. Aad baan u qiiraysana maanta, waa faraxsana. Qacdaas inay kugu dhacda ma rabin. Ha ha, casaan baadiya, orgi baadiya kudaalin, saasaa dabada ka siinaysaa. Xawaadlaha isku dirtaa waryaa, xawaadlaha isku dirtaa aan kuri. Maanta o dhan xawaadlaha isku dirtaa, wax aa ka faa'iida male. Habeen iyo maalin qolaa saaranta, qol Habar Gidiraa ka ninkine, qol Daaroodaa ka ninkine, qol Sheeqaalaa ka ninkine, qol Murusaa ka ninkine. Xawaadlahada aamin waryaa, aamin. Reerka ka dhalatay yabar madaxweyne oo wiilkan sira siri lahaa madaxweynaha la shaqeey oo la shaqeey qof kastoo Xawaadla ah oo gabar iyo wiil leh. Meeshaan dadkan way heshiiyeen, dad walaalaha weeye. Rag waa isfeeraan, rag walaalaha isla dhashay waana isfeeraan raggu, waana heshiiyaan. Anigu maanta halkan Maadaama Garaad Gurceel aan ahay, halkan waxaa uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintaa dhammeeyey, raggaa walaalaha ah, isla dhashay, isku degaanka ah, isku dhiigga ah, isku soodinta ah, oo isla dhasho, Sheeqaal iyo Murursado ah. Weligoodna dagaal ma dhex marin, dad walaalaha wada dhasho wey. Qof kasta oo arrintan ka shaqeeyana Allaha khayr ha siiyo. Qof kasta oo arrintan ka shaqeeyey oo si midnimaa, si soomaalinimaa, si walaalnimaa, si ehelnimaa uga shaqeeyana, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyaan ku yidhi. Aad baan u farxay, qalbigaan ku oynaya, wallaahi oo bilaahi wallaahi. Qalbiga macnaha farxadda marka iga badata, aniga ilina igu timaada, waxaa noqdaa aniga oo dhan, waxaa noqdaa softi aan noqdaa. Weligay qalbiga oo dhan aan ka dareemayaan ku farxadda rag walaalaha oo isla dhashay oo ilma adeera oo gacmaha wax isgaarsiiyo oo maanta arrintoodii la dhameey. Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii, ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii. Aadaa u farxay. Ilaahayow khayr ina sii. Waa iga farxiyeen, wallahi waa iga farxiyeen. Ilaa 2 habeen ma seexan arrintaasaan ku dhammeeyo, arrintaasaan ku dhammeeyo. Ilaahay, wallaahi bilaahi taala, garaad aamusa ileydin. Maxaa aamusa? Waa farxsana, farxad ooyina ma aragteen? Farxad ooyina. Memberka qolka ii taabta, qolka calaamada memberka ii taabta dhammaantiin. Goolka memberka wax yaraa iga dhiman, calaamada memberka ii taabta dhammaantiin. Waxay ugu daawanayseen 600. Calaamada memberka ii taabta, waa senti ma dhamma. Calaamada memberka jag jag ii siiya. Aad baan u faraxsanahay. Khayr Allaha siiyo wixii arrintan ka shaqeeyey, wixii arrintan hagaajiyey, wixii wiilashan gacanta isku saaray, wixii arrintan dabkii holcaaya biyaha ku shubay. Ilaah khayr ha siiyo. Dabku markuu holcaaya, carro iyo biyaha lagu shubaa. Aad baan u faraxsanahay maadaama aan ahay Garaad Gurceel, maadaama ahaa nin dhallinyaro ah oo dadka bulshada jooga ay aad muctarif ii yaqaanaan, oo nin ay aad ugu kalsoon yihiin aan ahay, maadaama aan ahay nin wax badan xeeriya, wax badan ka laandheereeya. Sidaa ii sharafteen oo ay iisoo qorayseen "Garaad Gurceel guulayso, Ugaas Gurceel guulayso", meel aan maraya maanta ma ogi. Waa faraxsana, wallah waa faraxsana, aad baan u faraxsana. Meesha memberka ii taabta, calaamada memberka ii taabta. Aad baan u far. Ilaahayow Shiiqaalow khayr ina sii, Ilaahayow Murusadow khayr ina sii. Ceebtii Hawiye oo dhan, ceebtii Hiraaboo dhan idinkaa daboolay. Ilaahayow Murusade iyo Shiiqaal, Ilaahayow inaga farxi. Waa iga farxiseen. Shiiqaal iyo Murusade waa iga farxiseen maanta. Weligay maanta kahoorsaan uma farxin. Farxad aa iga socota, wallahi farxada iga so farxadda celila ah. Waxyaalaha wanaagsan markaa arka, aniga waxaa noqdaa macnaha qolofka Habargidirka amaan gudahayga waa jileec. Qolofka Habargidirka amaane softwarekeyga waa software jilecsan weeye. Qalbigan waxaan ka ahay xabuub aan ka ahay qalbiga. Qolofkeyga waxaa arkaysa nin Habargidira ii xisaabaysan qolofka kore, laakiin qalbiga xabuub aan ka ah. Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii. Sheeqaaliya Murusade, Ilaahayow nebiga caralaan meeshuu mara ina marsii. Ilaahayow foolku guulayaal inaga dhig. Ilaahayow qiiq aan la qaban iga dhig, qiiq aan la qabin Allah inaga dhigo. Waa inii duceynaya walaalahayn, qiiq aan la qabin Allah inaga dhigo, waa inii duceynaya. Murusade iyo Sheeqaal cadowga Allah inaga qabto. Sida arrintaa u dhammayseen, sida arrintan u hagaajiseen, khayr Allah ina siiyo. Ha, dhammaantiin aamiin soo qora. Ha, Murusade iyo Sheeqaal dad gob ah wey. Waa dad gob ah. Ilaahayow khayr ina sii. Ilaahayow Sheeqaal iyo Murusado ina hagaaji, waa ina hagaajiseen. Ilaahayow waana asturteen, Allah ina asturo. Ilaahay ha ina wanaajiyo Sheeqaal iyo Mursade. Sida arrintaa u dhammayseen, sidaa dabki u damiseen, sidaa biyo ugu shubteen, sidaa carro ugu shubteen, Sheeqaal iyo Mursade guulaysta meel walbaa joogtiin. Ilaahay khayr ha ina siiyo dhammaantiin. Qof kaste oo arrintan ka qayb qaatay oo wiilashaas walaalaha gacanta isku geliyey oo baalka leela alaasaxa ka shaqeeyey oo nabadgelyada ka shaqeeyey oo habiga ka shaqeeyey oo farxadda ka shaqeeyey oo tolnimada ka shaqeeyey oo inaadeernimada ka shaqeeyey, Ilaahu khayr ina sii. Ilaahayow Mursada Sheeqaalow khayr ina sii. Ilaahayow Mursada Sheeqaalow khayr ina sii. Ilaahayow cadowga inaga qabo. Ilaahayow kuwa munaafiqiinta inaga qabo. Allaha sharfo Mursada Sheeqaal. Waa i sharafteen galabta. Weligay galabta kahoorsaan uma duceyn. Ha, qiiq aan la qaban Allah inaga dhigo. Foolkuu guulayaal Allah inaga dhigo labada wiil, foolku guulayaal. Ha, awlaadda iyo ilmaha Allah inay barakeeyo. Gabdho wanaagsan Allah ina siiyo labadiinaba. Ha, ilmihiinana Allah inay barakeeyo. Waalidkiina Allah u dembi dhaaf. Wixii shar iyo sheedaan wada Allah naga qabto. Ha, magacii Hawiye, magacii Hiraab, magacii Soomaali dhan dadkii ka shaqeeyay arrintan. Qalbiga ay xanuunaya ii kaaj, qalbiga ay xanuunaya, wallaahi bilahi taala, qalbiga ka farxsanaa, qalbiga ayaa ka farxsanaa.
Qalbiga farxad aan dareemayaa, farxad. Weligaa farxad ma la oysi? Farxad ma la oysiya? Reerreyn iyo barwaaqo qalbigaan ka oynaya. Oo magac caanu leeyahay, half million oo wataa, magaciisa iisoo qora, oo dhallinyaraha Majeerteen reabti u yihiin oo humble ah oo wanaagsanaa jira oo Murusadaa iisoo qora. Habar Cayna miya? Cirbayar miya? Baalka la yirahdo uur, baalka la yirahdo Urgaala miya? Casaam a la yirahdaa wiilkaas. Ilaahay khayr ha siiyo. Ha la soo qoro wiilkaas, waa u mahad celinaya, u duuba codkayga. Wiilkaa Casaam la yidhaahdo, ha, wiilkaa Casaam la yidhahdo, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintaa asagaa ka shaqeeyey. Wiil dhallinyaro ah, Majeerteena, ree abti u ah Ismaan Maxamuud miya, ree abti u ah miya? Waa nin khatar ah wey wiilkaas. Hintaar miya? Maxay tahay hintaartaa soo qorteen? Wiilkaa Murusada Casaam la reer Kukiya ii soo qora. Labada ninba baasta furan oo gacmuhu isku geliyeen, gacmuhu isku geliyeen. Abgaalkii iyo Habargidirta meydkiina qaata. Nacalaa aabiyin ku yaala. Abgaal iyo Habargidir meydkiina qaata. Ha, sida Murusada iyo Sheeqaal ay garteen ma garateen. Boon Xamar oo qol fadhiya arka aano dadka maxaa loo soo sawiri waaye? Dadka maxaa loo soo sawirka taleefonka loogu sawiri waaye? Boon Xamar qalbadaa jaban. Waa ninka gacantiisa noo keena, naagtiisa TikToka soo geliyay. 55 jir hadda romantic jilaa ka war. 2008kii muu joogaa mise 2006dii uu joogaa? Hadda uu naag gacantiisa na tusayaa. Waa 50 jir xilligan TikToka naagtiisa noo keenaya gacantiisa dahab yaroo xunoo bulukaati to ugu xiray. Saas loo salaaxa markaa saas isagoo lahaa arka, isagoo saas u indhihii xunka isku dhegsanaya. Boon Xamarow, iimaanka Allah kaa qaada. Magacii Habargidir uu ku cayaaray iyo magacii Hiraab iyo magacii Hawiye. 55 jir saacadan TikToka keenaya ka war naagtiisa viewska raadinaya gacanteeda iyo attention. Heer wuxuu gaaray naagtu hadda guursada attention gacanteeda uu ka raadsho. Iimaanka Allah kaa qaada, iimaanka ula aya saameyn kale male. Awalba Daar Calasow guskiisa ka hadli jira. Daar Calasowna waa uu iska dhaafay, viewskiisa oo dhan Daar Calasow ahaa iyo Gurceel. Hadda Xamrow fadhiyaa, dowladdii u caynaya. Anaa nimanka ninka Quule la yidhaahda anaa wasa, Macalin Mahdi anaa wasa, Xasan Sheekh Maxamuud anaa wasa, Bilaabishaawi nin ku hayo talentigiisa oo dhan dowladda u caynaya. Dowladdii uu leeyahay anaa wasa. Ha, dowladdii ayuu caynaya Boon Xamrow. Dowladdii wuxuu leeyahay anaa wasa. Boon Xamrow faa'iido male, waa bahal dhintay weeye dulliya. Ha, dowladda Soomaaliya oo dhan oo sharafta loo caynaya. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la cay karaa? Aabba Xasan Sheekh Maxamuud inaad tirahdo xaqu leedahay. Waryaa, jiingada xunta ee ku jirta amniga ku seexatid. Mar hore nimanka madaxa duuban qoorta kaa jari lahayn, soo ma ogid? Waryaa, dowladda amniga Xamar iyo ciidamada dowladda iyo jagboonti walba iyo saraakiisha sharaftooda ha ku cayaarin. Boon Xamarow, iimaanka Allah kaa qaadeen. Waa ninka keenay, waa ninka keenay labada nin maxay isku dagaali waayeen? Taleefonaha laga sawiro, taleefon maxaa loogu sawiri waayo? Waa ninka keenay. Ha, Boon Xamarow, guska Daar Calis uu ka sheekay jira awalba. Boon Xamarow iyo guska Gurceel labadanadiina waa kala baxnay. Hal mar bahalka godhobka la yidhaha hal maraa la isticmaalaa. Maraykanaan kaa celinay, Xamaraa ku geynay, still waa qaboobi la'da. Dowladdii aa caynaysaa. Xamar Habargidir maa ka shaqaysa? Xamar Habargidir kama shaqayso, dowlad federaala ka shaqaysa. Nimankaana dowladdii idintaa la gaarana iyaga gacmaha iska shumiyeen ciira. Laba ninoo walaalaana meesha cuntaa Boon Xamar oo ubos lagu sawira nagulama sawiraayo. Laba ninoo lafooyin oo Sheeqaal iyo Murusadaana yidhahaan gacmaha ee iska shumiyeen si sharaf leh. Garaad Gurceelna wuu soo dhaweynayaa. Qalbiga iga daaweysan maanta. Allaha khayr Allah ina siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba caaya Boon Xamrow, maalin walba Boon Xamrow caynaya. Alaahi Xasan Sheekh Maxamuud bilaa bulshaawi, nimankan maxaa loo xiri waayey? Taleefanaha lagu duubo, dowladda Habargidir keliya duulaan ku tahay, dowladda Habargidir keliya duulaan ku tahay oo ku haya. Maxay Habargidir ka tahay Xamar? System iyo relationa ka jira Xamar iyo nabadaa ka jirta Xamar. Rag baa nooga maqan, saraakiil baa nooga maqan, maal iyo dhiig baa nooga maqanya Xamar. Amniga Xamar maanta qof ku cayaari kara male. Boon Xamarow, speedka haddaada yareen waa lagu xirayaa mar labaad. Ha isku jaraminaan kuri godka Jilci intii lagu geeyo, lagu qaawiyo, biyo lagu cabsiyo, baasha la yidhaha barays dabada lagaaga dhajiyo. Boon Xamarow, ka dhex baxa wiilashan walaalaha oo dhallinyarada ah oo ilma adeerada ah oo tay wax yar isfeereen oo xagee canjafeer isku dhufteen, haddana la heshiisiiyey. Waa la heshiisiyey. Waa laba nin oo walaalo ah. Dad ma kala dilin, xoola ma kala dhicin. Feer waxbuu reebaa, xabad iyo bastoolad iskuma qaadan iyo qori. Just waa feer yar, waa jug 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 yar le waay. Ha, waa feer yar waay, feer waxba ma aha. Ha, wax feer waxba ma aha. Rag xabad isla dhaca is cafiya. Waxaan leeyahay, war qofka muxuu ahaa Telegramka meesha ku jira? Telegramka iga qabta. Aaw dadkii moderatorka haya? Waa maxaa Telegramka wareegsanaya meesha? Magaalaa ku jirta. Waa maxaa Telegramka iyo siigada meesha wareegsanaya? Marka aniga halkan waxaan leeyahay, qof kastoo walaal ah, Dayax Dalnuurshe iyo CK waxay sameeyeen gobonimo meesha ugu fiicneed, gobonimo meesha ugu fiicneed. Way isfeereen, waana heshiiyeen.
Laakiin Abgaal, dameeriya Abgaal iyo blue makeup iyo ayax iyo ukun iyo muufo, maxaa dareemaysin marka? Wixii xunkaa kurtumada Habargidir iyo Abgaal maxaa dareemaysin?